Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa maaragtay duruusteeni maaragtay baab ku saabsanaa maaragtay xidhiidhinta iyo birinimada. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. متفق عليه. Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Ilaahayga maaragtay ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, mid idinka idinka midihi ma rumeeyo hadduusan jeclaanin jaarkiisa, waa deriska weeye, suu u jecel yahay naftiisa. Kale wuxuu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam: Jibriil wuxuu igula dardaarmay inaan jaarka xaaladiisa ilaa aan u maleeyaba jaarku inuu idhexlayo. Xadiid kale wuxuu ahaa: qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey ha maxay ahayd wanaajiyo jaarkiisa, deriskiisa ha wanaajiyo. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك خشية أن يأكل معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني xaliilata jaarik. Muttafaqun calayhi. Ibnu Mascuud ilahi raala ka noqday wuxuu yidhi weydi waxaan rasuulka Ilaahayow, dembi maxaa u weyn? Wuxuu yidhi: Ilaahay inaad maaragtay la shariig yeesho dad kale isagoo ku abuuray. Aahay waxaan idhi: maxay kale? Wuxuu yidhi: inaad carruurtaada disho adoo ka cabsan haya inay kula cunaan oo hunguri u dila. Waxaan idhi: maxay kale? Inaad ka sinaysato dadka jaarkaaga ah xaaskiisa. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay saddexda arrimood oo u waaweyn oo muubiqaadka ah oo dembiyaasha waaweyn ah. Waxaa weeye Ilaahay inaad shariik la yeesho, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno wax cibaado mutaysta Ilaahun baa jira. Markii Ilahayna Qur-aanka inoogu sheegay, Ilaahay maaragtay wax kasta waa dhaafaa, laakiin shirkinimo ma dhaafo. Arrinta labaad waxaa weeyaan carruurtaada inaad layso ahay oo naf aad qaadda Ilaahay maaragtay xaaraameeyey in la dilo ahay. Oo Ilahay Qur-aanka waa inoogu sheegay casa wajalle oo ahayd: carruurtiina ha dilina idinkoo ka cabsanaya maaragtay faqri, iyaga iyo idinka annaka idin risaaqayna ay dilkooduna waa gaf weyn weeye, marka lama ogola. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan jaarkaaga maaragtay dadka ah oo dadka dumarka jaarkaaga ah inaad ka zinaysato maaragtay, iyaduna waxay ka mid tahay dembiyaasha waaweyn. Iyadoo zinadu sii weyn tahay oo xukunkeedaan ogna oon ka soo sheekeynay, haddana jaarku waa ka sii xaq badan yahay, waa ka dembi weyn yahay. Cabdullaahi bin Camr bin Caslaan raali ka noqde wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembiyaasha waaweyn waxaa ka mida qofku inuu waalidkii caayo. Markaase waxay yidhaheen: Rasuulka Ilaahayow, suu qofku waalidkii u caayaa? Waxaa yidhi wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: baa nin aabbihii caayaya, markuu ninkaasu aabbihii caayo, isna aabbihii buu caayayaa. Nin baa nin hooyadii caayaya, isna markuu caayo hooyadii buu caayayaa. Waa saas weeye. Xadiidkaa Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waalidkii awal baan ka soo sheekeynay oo hadda halka waxba ugu noqon maayo insha Allah. وعن أبي أيوب رضي الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. متفق عليه. Abi Ayub ilaah raal ka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muslim xalaal uma aha inuu walaalkii ka hijroodo 3 habeen wax ka badan. Oo waxaa weeye walaalkii intay iska soo horbaxaan inayna wada hadlin weeye, inuu ka jeesto oo keela jeedsada oo kakalena ka jeesto waxaa ugu khayr badan kii salaanta bilaaba. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofka muslim qof kale walaalkii weeyaan, xuquuqa badan baa la isku leeyahay. 3 habeen wax ka badan walaalkaa inaad ka maqnaat, ila waa walaalkaa moogta, muminiintu waa walaalo weeyaane, oo aydaan wada hadlin oo cadho aad ku kala maqan tihiin ma bannaana. Nafta bani aadam waxay jeceshahay, nafta bani aadamku aargoos bay jecel tahay, xumaantay jeceshahay.
Waxay ku leedahay hala hadlin ninka waxaa kugu sameeyey. Marka waxaa layna siiyey 3 maalmood. Saddexdaa maalmood kabacdi haddaad cadhooto, waa inaad cadhadii ka soo noqoto oo walaalka u timaado aahay oo wada hadashaan. Waxaana fadli badan ka salaanta bilaaba ee walaalkii u yimaada ee u soo hoyda aahay. Intaas ila Qur-aanka inooga warramay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. أخرجه البخاري. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wanaag kasta oo qofka uu suubiyo sadaqay u tahay. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحتقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. أخرجه مسلم. Abi Dar, Ilaah raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa wanaag ha ka xaqirin oo ha ka xastin, haba yaraadee, xataa aad weji wanaagsan tusto maaragtay oo furan. Xadiidka waxaan kala baxaynaa albaabada khayrku inay badan yihiin. Meelka Ilahi Qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. Wixii khayr aad samaysaan Ilaahay waa og yahay. Wuxuu ka Ilahay meel kale inoogu sheegay: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Qofkii sameeya waxa yar oo aad u yaro darre leeg oo khayra wuu helayaa. Qoyku maqla bixiyo oo keliya maaha. Ilaah nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: tasbiix kasta oo tiraha subxaana Allah waa sadaqa, alxamdu lilaahi waa sadaqa, laa ilaaha ila Allah waa sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa. Wanaagga oo laysku fara waa sadaqo, xumaanta oo layska nehiya waa sadaqo, ninka xaaskiisa u taga waa sadaqo, laba qof oo garsoor oo cadaalad u garsoortaa waa sadaqo, qofka oo daabadiisa aad ku kaalmaysa ama wuxuu gaadhi uu raacayo waa sadaqo, hadalka wanaagsani waa sadaqo, tallaabo kasta oo aad u socoto salaada waa sadaqo, jidka oo waxaa dhibaya aad ka qaaddo waa sadaqo, walaalka oo weji fiican aad ku qaabisho waa sadaqo. Waxaasoo sadaqa Ilaahay nabiga calayhi salaatu inoo jideeyey oo linaga ajir siinayaa. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. أخرجه مسلم. Abi Dar Ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad maraq samaysanayso, waa maraqa maaragtay fuudka weeye, xoolaha weeye oo hilibka maaragtay fuudkiisa weeyaan. Waxaad badisaan biyaha badiya oo deriska wax ka siiya. Ahay, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa inay fiican tahay aad deriskaaga aad xurmayso ood la socoto oo wanaag aad u samayso, xitaa haddaad wax karsanayso oo iyagoo xitaa ay gaajisan yihiin, ay baahan yihiin, waa inaad cuntada wax ka siiso, waa inaad maraqa siiso, waa inaad hilibka wax ka siiso. Marka waa inaad dhaqaalayso. Kaloo fiican hadiyada walaalka inuu hadiyo. Nin wuxuu isu hadeeyey asjeclaateena. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أخرجه مسلم. Abi Hureyre, Ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii ka neefiya oo qof muslima dhibaato haysay ka qaada, Ilaahay wuxuu ka qaadaa walwalka maalinta adduunyadu ka qaadaa. Kii u sahla ee u fududeeya qof aan waxaysanin, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa maalinta qiyaamada iyo adduun iyo aakhira wey macnihii. Kii astura qof muslima, Ilaahay wuxuu asturaa adduunyada iyo aakhiraba. Ilaahayna wuxuu la jiraa addoonkiisa intuu addoonku walaalkii kaalmaynayo. Xadiidkaa Muslim baa wariyey.
Xadiidka waxaan kala baxaynaa afar arrimood baan kala baxaynaa. Midda hore waxa weeyaan qofkii qof dhibaataysan dhibaatada ka qaada oo ka khafiifiya oo hami iyo qami uu ku jiray markaas maaragtay ka farxiya oo wax ugu beddela. Mid waa taas weeye. Midda labaad oon ka qaadanaynaa waxa weeyaan, waxaa kaloo jirtay qisadii Abu Hureyre nebigu ka wariyey calayhi salatu wasalaam oo ahayd uu nebigu yidhi: waxaa jiray nin taajira oo dadka wax siiyo deymiya, oo hadduu arko qof dhibaataysan wuxuu ku odhan jiray carruurtiisa, yani caawiya, ahay na caawinhaye, Ilaahayna uu caawiye casa wajalle. Ta saddexaad waxa weye oo ahayd qofkii maaragtay qof muftira ariye astura oo qariya oo xumaantiisa qariya. Maxaa yeele dadka labo qaybsaboo, qof hadduu walaalkii xumaan ku arko wuu u asturi, waa u qarinayaan, qaarna waa faafinayaan oo way fadeexaynayaan. Ta afraade oo ahayd qofka walaalkii u kaalmeeya, Ilaah baa u kaalmaynaya. Kaalmahaas ila nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale inoogu sheegay oo wuxuu yidhi: acmaasha waxaa u fadli badan qofka walaalkaa ee mu'minka oo aad farax geliso qalbigiisa. Ku farax gelinaysa waxaa ka mid isagoo cawradiisa aad asturto oo xumaantiisa aad asturto, oo xumaantaasoo laba nooca, wax markaas uu sameeyey oo u asturto iyo wax ka muuqda oo ah arad. Hadduu arada yahay arad bixi. Arrinta labaad waxaa weeye gaajada, hadduu gaajaysan yahay cunto sii oo dhergi. Arrinta kalena waxaa weeyaan haddii maaragtay uu dan leeyahay dantiisa u fidi oo u qumi. Wa can Abi Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam: man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilihi. Akhrajahu Muslim. Ibnu Mascuud, ilah raala ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof kale khayr tusa wuxuu leeyahay qofkaas arrintaas sameeyey ajrigiisa oo kaluu leeyahay. Oo waxaan soo qaadayna xadiidkii kale uu nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii jid fiican jeexa oo sunno ah oo islaamka ku fiican, qofkaasu jidkaa wixii qaaday ajrigiisa yuu helayaa. Iyagoo kuwaas jidka qaadan aan ajrigooda waxa laga naaqusin. Dadka ajrigaa jidkaa ku camalfalay oo qofkaasu jeexay ajrigeeda yuu helayaa. Masalama dad baad cilmi bartay, khayr baad bartay, qur'aan baad bartay, cilmi baad bartay, iyaguna way sii bareen. Aasaaska adu aad lahayd oo jidkaa fiican aad u suubisay, adna waxbaad ku leedahay. Xadiidkaa kale yaa jira uu nebiga calayhi salaatu wasalaam: haddii Ilaahay uu kugu soo hadeeyo adiga awga hal qof islaamka soo gala, wuxuu ka khayr badan yahay geela cadcad oo geela, waxaan jeedaa gudguduudan, macade geela gudguduudan, oo Carabta waxay jecleyd geela gudguduudan bay jeclayd. Qof baaba si fiican ula hadashay ood wacdiday oo qofkaasu gaal buu ahaa, waxyaalo fiicanna waa tustay uu kaaga daydo oo islaamka ku fiican. Ninkii wuu ku qancay, uu soo islaamay. Islaamnimadaas adu aad sababta u ahayd, yacni ajri weyn bay leedahay, ogaada, sawaab badan bay leedahay. Saasuu nabiguna u leeyahay halkaa qof ood soo hanuunisay yaa wuxuu kaaga fiican yahay intaasoo geelaho gudguduudan. Waxaynu ku jirnaa wanaagii. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sal slam qaala: man istacaadakum billaahi faaciiduuhu, waman sa'alakum billaahi faacduuhu, waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu fadcuu lahu. Akhrajahu Albayhaqiyu. Nabig wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay magan gala magangeliya idinkuna, qofkii liajlillaahi wax idiin weydiista siiya, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddii abaalgudkaa aydaan haysanina u duceeya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofkii maaragtay Ilaahay magan gala oo Ilaahay xaggiisa u jeesta oo dhibaataysan oo arrimahaas ku yimaadeen, yacni u noqda garab, u noqda, u gargaara oo badbaadiya oo ilaaliya. Waad kii nabigu yidhi walaalkaa u gargaar hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahay labadaba. Waa kii asxaabta weydiisay rasuulka Ilaahayow, hadduu gar daran yahay seen ugu gargaarnaa? U sheeg oo waxaa tii walaalo waad gar daran tahay, gardarrada jooji. Waa u gargaarid weeye. Arrinta labada xadiid ka qaadanayna waxaa weeyaan qofkii waxay weydiisa siiya oo baahan aahay, ha u diidina, siiya haddaad awoodi kartaan weeye. Arrinta saddexaad xadiid ka qaadanaynaa waxaa weeyaan qofka wanaag idiin sameeyo u abaalgudiya. Waxaa weeye macnaheedu wanaaguu kuu sameeyey mid lamida adna u samee weeye. Arrinta afraad oo xadiid ka qaadanaynaa waxaa weeyaan haddii wanaaggii laguu sameeyey aadan awood u lahayn aad ku celiso, ducee. Oo ducada maxaa u weyn? Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayrka kaaga jaaseeyey waxaanaad siisay weeye macnaheed. Waxaan soo qaadanaa baabu zuhdi walwarac baan soo qaadanaynaa. Nucmaan bin Bashiir, Ilaahay raalli ka noqday. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. متفق عليه. Nucmaan ibnu Bashiir, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, laakiin waxaa jira dhexdooda waxyaalo shaki ku jiro oo waxaanu maxaaraan baa mise waa xalaal la odhan karo, oo dadka intooda badan ayna aqoonin. Qofkii iska ka dheeraadaya shakigaas waa qof badbaadiyey diintiisii iyo sharaftiisii. Qofkii shakigaa ku dhacayna waa qof xaaraan ku dhacay. Kan raaci wuxuu la mid yahay nin xoolo raaca oo ku raacaya xoolaha beeraha agtiisa, oo wuxuu u soo degdegayaa inay xoolahaasu galaan meeshaas. Hooyay, boqor kasta wuxuu leeyahay seeruu leeyahay. Seeraha xoogaan idiin jilciyo. Seeraha waxaa weeyaan meel la ootay ama nimanka madaxda ah oota ama qofkii markaas maaragtay gaar ah oota, xoolaha la geliyaa. Marka xoolo kale ma soo geli karaan, waa seere weeye. Waa adiga maaragtay meel kuu oodan oo adiga markaa mulka adu leedahay oo kale weye, oo iska leedahay weye, waa meel iska leedahay. Marka xooluhu halkaas yacni fardaha iyo yaa lagu barbaariyaayo, wax kale ma soo geli karaan ama wax kale ma cuni karaan meeshaas. Xadiidka waxaan kala baxaynaa in ay xaaraamtu iska caddahay oo ay muuqato, xalaashuna ay muuqato oo ayna isku qasmayn. Waxyaalaha maaragtay xalaasha waxaa ka mid a fawaakihda, khudaarta baa ka mida, caanaha ka mida, malabkaa ka mida, wax alla wixii la cunaya baa ka mida oo Ilaahay noo xalaaleeyey. Xaaraamtuna way iska caddahayoo waa khansiirkii, waa khamradii, waa xariirtii, waa zinadii, waxaas iyo wixii lamida weeyaan, iyaduna way iska caddahay. Qayb waxaa jirta saddexaadoo waxaanu maxaaraan baa mise waa xalaal la yidhaaho. Waxaa sheega ku jira qofkii ka taga, qofkaas wuxuu badbaadiyey diintiisii iyo sharaftiisii. Wixii shakiga ku jira qofkii ku dhacana xaaraantii ku dhacay. Miithaal baa laga soo qaatay oo meeshaas oon xadiid ka qaadanaynaa oo labaad. Qofkaas madaxda ama qof kasta ha noqdee wuxuu leeyahay meel seera ah oo xoolihiisa ku ilaasho. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka kadib maaragtay in qof kasta maaragtay khaas dadka madaxdii ay leeyihiin meel seera u gaara Oo fardahoodii iyo xoolahoodii ay maaragtay ay ku xoreeyaan oo aan cid kale shaqo ku lahayn, oo haddii ay ku soo dhowaadaan maaragtay waxay ku soo dhowaadaana laga cabsanayo in ay maxay ahay ay galaan ama ay daaqaan. Marka ogo, marka wax kasta waxay leeyihiin waxa dhowray leeyihiin. Bahalka masalan ba khaasan dumarka bahalkoodu dhowritaankoodu waxa weeyaan labadooda boodyo. Labada boodyo hadday saa isu dhagsiiyaan waa dhowran yihiin weye. Ahay, marka ulajeedada waxa weeye wax alla wixii xaaraan kuu soo jeedaya waa inaad iska fogeysa oo seerahaas oo kale aad uu noqdo maaragtay. Waxyaalaha Ilaahay xaaraameeyey oo ay kamid tahay dilka iyo zinada iyo waxaasoo dhanna waxay leeyihiin ilaalin bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin aan la dhaafaynin. Xadiidka qaadayna wax alla wixii xaaraamiyey Ilaahay xaaraan ka dhigay inaad ka cararto, ka fogaato. Wixii xalaasha aad cunto, xaaraanta aad ka fogaato. Marka haddaad ka fogaato xaaraanta ku dhici maysid. Waa seerahaas oo kale ka fogow. Waxaan kaloo xadiid kala baxaynaa jidhka waxaa ku jira cad. Cadkaas hadduu fiicnaan jidhkao dhan baa fiicnaan. Cadkaas hadduu fasahaado jidhkao dhan baa fasahaadi. Cadkaas waa qalbiga weeye. Qalbigu waxa weeyaan waa madaxdii xubnaha oo dhan maamuleysay iyo camaasha. Waxaa lagu miisaaliyey jidhka bani aadamka inuu yahay dowlad. Dowladdu marka waxay leedahay madax bay leedahay, ra'iis bay leedahay, madaxweyney leedahay. Marka jidhka madaxweynihiisu waxa weeyaan waa qalbiga weeye. Qalbiga isagaa xukuma. Waxaa kaloo lagu miithaaliyey maxay ahayd caqliguna waa wasaaradii shaqaynaysay weeye, carabkuna waa askartii ilaalinaysa weye dowladda ee security-ga sugaysay. Marka intaasoo dhan bay isugu jiraan jidhkeena lagu miithaaliyey. Hadduu madaxweynuhu xumaado, wasaaradii baa xumaan haysa, askartii baa xumaan haysa, wixii o dhan baa xumaanaysa, ila isagaa madaxdii ah. Hadduu ficnaado, wixii oo dhan baa ficnaanaya. Qalbiguna halkaasuu lamid yahay. Hadduu qalbigu wanaagsan yahay, jirkao dhan baa ficnaanaya. Hadduu qalbigu xun yahayna, jirkao dhan baa xumaanaya micnihii weeye. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: tacisa Cabdu dinaari wadirham waalqatiifati, in ucdiya radiya wain lam yucta lam yarda. Akhraja Albukhaariyu. Abi Hureyra raalka ka noqday wuxuu yidhi, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa halaagmay ahay ka adduunya ay qaaday oo hunguri qaaday yaa halaagmay. Dhalaalka adduunyada maaragtay cuntadeeda iyo xidhashadeeda iyo digitaankeeda kaas ay qaaday. Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa ka mida kuwa kugu ceebeeya sadaqada ama sekada, haddii la siiyana raalli noqon, haddaan la siinina cadhoonhaya oo xanaaqaya. Sheekh Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay, haddii qofku u shaqaysanayo adduunyada keliya oo uusan aakhiro shaqa isku lahayn, qofkaas waa qof khasaaray, waa qof iimaankiisu daciif yahay. Hadduuse qofka u shaqaysanayo maaragtay adduunyada iyo aakhirada labadaba, waa qof liimaanay, waa qof maaragtay iimaan leh. Waxaa lamida ka jihaadka u gelay aada maal heshid oo aad khaniimo heshid. Qofna waa qof maaragtay yacni khayr lahoo wuxuu samaynayaa wuxuu khayrka ugu jiray, ay ka mid tahay maaragtay masaajiduu dhisayaa, iskooluu dhisayaa, maaragtay dadku wax barayaa, dadku jahal kala dagaalamayaa. Ahay, waa qof mujtamaca anfacaya weeye. Nabiguna waa kii calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan dadka dadka anfaca. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimankibaya faqaala: kun fi dunyaa kaannaka gariib Oo caabiru sabiil. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma yaquulu: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wakhud min sixatika lisaqamika wa min xayaatika limowtik. Akhrajahu Albukhaariyu. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqsiga aabihii, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka i qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: waxaad noqotaa adduunyada qof qariiba ama waxaad noqotaa qof musaafira. Dee qofka qariibka ah markuu meel tago uusan aqoonin meeshaas, maaragtay, shaki baa ku jira, waxba suubin maayo, wuu isdhowrayaa, waa qof qariiba, wuu keedanhayaa, kayd baa ku jira, walwal baa ku jira, cabsi baa ku jirta. Xitaa qofka musaafirka ana haddee qof waa meel u socdo weeyo oo si maaragtay aan neginayn, meel buu tegaya, uu ka tegayaa, waa musaafirkaas socdo weeyaan. Marka adduunya labadaa uu noqo yuu yidhi buu Nabi alayh salatu wasalaam, qof qariiba iyo qof musaafira. Ibnu Cumar halka aabihi wuxuu odhan jiray: haddaad galabaysataan waa beriga ha sugina, haddaad waa beriisataan galabta ha sugina. Caafimaadkaaga waxaad uga faa'iidaysataa intaadan bukoonin, noloshaadana waxaad uga faa'iidaysataa intaadan dhimanin. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Abulxasan baa waxa uu leeyahay qofka qariibkaa xitaa wax yar buu dadka maaragtay dhexgelayaa, iska sii dullaysan oo kale oo gabanhay wey, waa fara ku gabasho weeye. Musaafirkaana haddee jidku hayaayo wuxuu u socdaa gurigiisii uu u socdaa. Nebiga wuxuu leeyahay adduunyada ha ka yeelanin waddan aad leedahay, adduunya ha ka yeelanin, taadan yeelin kugu sheekeynaya inaad baaqi noqonayso. Salmaan Farisi baa wuxuu yidhi: khaliilkaygii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inaanay adduunyada ka yeelanin wax ku meel gaadha mooyaane, oo alaabta wax lagu fuulo oo kale ay noqoto, waa caamil musaacid oo kale adduunye ka dhigo. Adduunye rajadeedu way gaaban tahay, isu diyaari malakulmowdka. Malakulmowdka ma garan kartid waktigu ku imanayo, marka waa inaad isdiyaariso. Cumar bin Cabdixuseen, ilaahay raali ka noqde, yaa khudbad kamida khudbadiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: maadaama adduunyadii ay noqotay daar aan lagu nagayhaynin oo aan waddan rasmi ayn ahayn, qofka muuminkaa waa inuu laba arrimoodun ku jiro. Kow, yahay sidii qof qariiba oo waddankiisii ku noqonaya oo raba un inuu meesha ka zaad qaato. Laba, inuu yahay qof musaafir ah oo habeen iyo maalin iyo wax ilaa intuu ku dhaxayo meel haddana meeshii u socdo uu ku socdo waddankiisa u socdo. Labadaa xaalo adduunya waa inaad noqoto buu yidhi. Sheekh Xasan Albasri baa wuxuu yidhi: qofka muuminka adduunyada wuxuu ku yahay waa qariib, la looltami maayo, ahay israacin maayo. Dadkuna sibay u socdaa, isna si gaaru u socdaa. Dadku sibay u dhaqmayaan, isna si kale u dhaqmayaan. Kale waxaa Ibnu Cumar uu weriyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naftaada waxaad u diyaarisaa dhimasho, haddaad waa bariisato ha sugin galabnimadii, waxaad noqonaysa lama yaqaana. Haddaad galabaysatana subaxdii ha sugin, waxay noqon doontaa ma yaqaan. Caafimaadkana waxaad uga faa'iidaysataa intaadan xanuunsanin, dhallinyarnimada waxaad uga faa'iidaysataa intaadan gaboobin, waqtiga aad faraaqada leed waxaad uga faa'iidaysataa intaadan mashquul noqonin, qaninimadaada waxaad uga faa'iidaysataa intaadan faqriin, dhimashadaada waxaad noloshaada waxaad uga faa'iidaysataa intaadan dhimanin. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.